Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaanta kheyrta wa salaamaya marka dafa caalamka sugantiin, daljoog iyo dibad joogba. Maasha Allah, midnimada saaha loo adkeeyo, cadowga meel kasoo horjeesto. Maanta huwantii way yaaban yihiin, waxay arkayaan inaynu maanta aynu midownay oo aynu mid nahay ayay arkayaan, inaynu mid nahay bay arkayaan maanta. Marka wixii hadlayaabaha iska hadlaan, laakiin hayaan loo joojin. Ibraahim Caydiid oo runtii u jawaabay Cabdiraxmaan Awgood oo runtii si xun u hadlay, laakiin jawaabtii saxda ahayd oo waafiya waxaa siiyey Ibraahim Caydiid. Intaasay naga filan, laakiin shicibow isku tashada, meel ugu soo jeesta. Dadku waa walaalo, waa ehel, yaan qabiil qabiil iyo reer reer yaan laydin kala qaadin. Ibraahim siduu u hadlayaa waa sida saxda ah. Ibraahim waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan uu daaran yahay waa jawaab aan siinayo nin xisbiga Waddani cimaamadaha ka midka ah ee mar walba hadla, ee isagoo siyaasiya haddana hogaamiye dhaqameed sheegta. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Awgood, waa nin reer Oodweyne ah. Ninkaasi wuxuu ka hadlay maanta Saab TV. Hadalkiisaasina meelo badan buu taabanayey oo uu ka hadlayey. Kaasaan doonay inaan ka jawaabon qodob qodob isdul taago wixii uu ka hadlay Cabdiraxmaan Awgood. Inan la xidhay oo fanaanada ayuu u hadlayey, uu difaacayey. Inantu waa inan yaroo waddankeedii lagu xidhay oo dee xaq ule in maxkamad la geeyo, dee qareen loo qabto oo la difaaco oo wixii lagu eedan in laga difaaco. Inantaa isagoo difaacaya ayuu inan kaloo reer Somalilandna weerarayay oo laydhaa Saar Halgan oo meherad ku haysata magaalada oo waxay ka galabsatay ama wax u geeyey aan la garanayn. Sahri keligeed meherdaa lagu caweeyey ma lahe, dhowr ba ka fur magaalada, haddana keligeed buu ka xushay. Ninkaasi inantaa waa isku reer, adeer buu yahay qiyaastii saan xogta ku hayo. Inantaa qaladaad badan baa iga muuqda, qaladaadkaa iga muuqdana la yaabba kuma laho. Dee waxay ka aragtay kuwii ka waaweynaa, wixii gurigooda yaallay iyo wixii adeeradeed lahaayeen bay dee ay dabagelayaan dhalinyaradu, inama iyo hablaba. Xanuunada ay dadkoodii kula culoobeen, dalkooda kula dagaalamayaanna waa qaar la qaadsiiyo, dee kuwa ka waaweyn ay qaadsiiyeen oo ay dee sax u arkaan ayaguna. Inantaasi dalkeedii la dagaalamaysaa, hees bay u qaadaysaa haddii Alle kugu roon yahay. Ciyaalka reer Soomaaliya ay nagu caayayaan, oy baddeena kaga hadlayaan oo inagu bahdilayaan, ayagoo aynu ognahay baddeena inay tahay ayagoo ay rabaan inay bixiyaan. Inantaasi Puntland bay tagtay oo haddii Alle kugu roon yahay xitaa magaca Garxajis ayaa halkaa lagaga bahdilay oo lagu ciyaarayay. 25 August bay hambaliyeynaysay huwanta. Waa qaladaad, laakiin waxay ka aragtay adeeradeed iyo cidda dee ay ku dayanayso ee kani ka mid yihi. Waxaa kaloo jirtay dhowaan nin baa camusira oo isagu adeeru yahay Cabdiraxmaanka oo reer Oodin oo badhul baanta ah, intuu ka soo samaystay China alaab inuu qalas iyo Khaatumo iyo SSC iyo wax madhan ku xayeysiinay kusoo qortay kuna soo sawiray. Yacnii waxaa ku kalifayaa maxay tahay? Yacni iyagiyo kuwayna la dagaalamaya isku mid yihiin ayay markhaati u tahay. Halkaana waxa gaadhsiiyey isaga iyo kuwa lamidka ah. Ballantal yar dhegeystan yar.
Weligaa naftaada haliidin, waxaada lahayn haku isqiimin, habiibiibin, badana ha iibin.
Hambalyada Khaatimo hadday ku dhibayso, qol madow isku soo xidhlaafkana ka baxa. Markaas hambalyo, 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 kun jeer hambalyo oo hambalyo oo haddana hambalyo oo Khaatumay hambalyo oo maxaanu samayna maanu kuu jaas. Saad u faraxsantii maa idinla faraxsanayo wallahi inaan kasoo dacayo xoogaa.
Naag xasi caadiyada ka taca.
Marka hore.
Marka sabab quruxda badan degan xas sheegay waa marka kala ka dhac. Maxaa leedahay?
Xildhibaan Garxajisa tacaa oo kale.
Caawa heesna ceel qaadaysa.
Hal Garxajisiya waxaan qaadayaa Garxajiska dhashi shahwaha kuwa shaaha idinku
Shahwa ma
Inantaasi intaa ay ka hadashay kooban, mar baddii bay ka hadlaysaa oo inan yaroo badda inagu caayiyo waxaan ciyaalku ku heesaane maxaa la yidhaahdo, maxaa jacburka ee weliba ciyaalka Somaliland ka soo horjeeda ee reer Puntland ay ku heesayeen ayay noo soo qaaday. Baddeennii bay ka hadlaysaa, madaxweynaheennii bay caayaysaa, dalkeennii bay caayaysaa, baddii baa iibsateen bay leedahay. Yacnii waa qodob caddaynaya dalkiina ka soo horjeedo. Haddii Alla kuu roon yahay, 25 August ayay ku hambalyeynaysaa huwantii dalkeedii dadkeeda la dagaalamaysay. Iyana waa qodob. Puntland iyadoo joogta ayay ku ciyaarayaan ciyaalkii Majeerteen, Garxajis Garxajis wax ka hadlayaanoo dee ay magacaygii halka ku xaraashayaan. Yacni waad arkaysaa, dee waa wax muuqda, waa inta kooban ka soo qaadan karo marka wax badan la iskaga tago. Inantaasi waa inanteennii, Ilaahay ha soo hadeeyo. Wax badan odhan maayo. Dee qaladkaa ragga waaweyn samaynayaan bay iyana samaysay oo kuwaasun bay daba socotaa iyadii dhalinyarada kaleba. Waxa ninkaasi uu sameeyey ama uu ka hadlay, inantaasuu u hiilinayey, markaasuu haddana inan kale oo aan ka fogeyn oo aan meesha dowladna ahayn, wax alla waxay galabsatayna aanay jirin, iyadiiyo meheradeediiba uu weeraray. Sahra Halgan hadalkiisa ka muuqata, Sahra Halgan iyo meheradeediba uu weeraray. Wuxuu ka dhigay meel mukhbaarada oo fawaaxish ka dhaco oo kalaaba oo lagu tunto oo dad qaawan joogaan. Waanu ka been sheegay. Isaguna maaha, marar badan baan arkay inantaa iyagoo saaran gebigooda soo dhan yihin madax iyo mijo xisbigaa Waddan iyo waxa taageera. Waxay ku haystaana wax kale maaha, waa Somaliland jeceshahay oo ay ka hadashay ku adag tahay. Dadka Somaliland jecel ee u hadlana waa u wada target xisbiga Waddani, because ayagaa doonaya inay sidooda oo kale dadku wada noqdaan. Dowladnimadii baa lagu caayaya, dadkii loo dowladda taageerta, dowladdiisii dalkiisii baa lagu caayaya. Yacni iyaga oo dabadhilifo cid kale wada daba socdaan ama shacabka u garaacayaan, yacni sax bay iska dhigayaan. Inantaas dembi buu ka galay ninkaasi, wuu qabiil weeraray. Meheradeeda quran maaha meheradaha habeenkii laga qaaciga laga tumaa. Inan kaloo Cidigalaa baa jirta, halkan hudhalkan jirdaa jira, Cali Jirde. Intuba waa meel layskaga caweeyo, dhalinyaradu ku caweysay, meel xumaane ka dhacdo maaha. Xafladaha ay qabsanayaan xisbiga Waddani waa laga heestaa, dhalinyaraa ka heesta, waa la isugu yimaadaa xisbiga, rag iyo dumar, waxba kama duwan intaa. Haddana mar walba inan tahay meheradeeda waa la weeraraya, iyadoo dowladna aan ahayn, qofkaa shicibka ay shaqaysanaysa ay tahay. Waa qodob uu galay, dembi uu galay. Qodobka labaad, aniga iyo ururkayga toos buu weeraro, isagoo caytamaya weliba, oo annagana nagu sheegaya inaanu caytano oo been naga sheegaya. Labada kelmadood ka soo qaadanaya, xitaa af nin weyne ku hadlo, xitaa ninka weyne hadduu caytamayo dee aanu ku iska dee aanay afkiisii ahayn. Labada kelmadood ka soo qaadanaya wuxuu yihi ay la rabaystay buu ayuu qof biniadam ku sheegaya, oo hadal af ka weyn oo lafjaba. Haddana wuxuu odhanayaa ururka Futi Gaashan, Futi, yani Futi u jeedaa. Subxaan Allah, bal la dhegeysta labada kelmadood.
Xukuumadda tahay ee ninkan diraysay ee maalgelinaysay ee sida ayga u rabaysatay, makhraatigeedii oo goobjoogaa maanta dhacay. Koox baa jirta uu madaxu yahay oo la yidhaha maxay Gaashaan, Futi Gaashaan miyaa la yidhaha, waxaa inkaas ayaa la yidhaha.
Ninkaasi horta intaasay nagaga filan dadnimadiisa iyo qiimihiisa. Hadalkiisan iminka uu hadlayna waa mid lagu soo tashaday oo lagu yidhi adigaan waxba isku falayne, adigu la hadal nimanka kale magacaale xisbiga ah, madaxda xisbiga ama kale kuma dhacaano, dee inaanu way baqanayaan oo inaanu ka toosannahay oo aanu hadday badaha iyaga soo galaan kasifayno inaan ka hadhayn biyowgii. Marka waxaa lagu yidhi mana adigaa ma garanaysaa dee liisan u hayste oo dee af Soomaaliga xun oo dhan dee odhan jire, dee adigu hadal baa lagu yidhi oo tali ku hadlay. Ninkaasi wuxuu ka xumaa sidii kuwa kaleba uga xumaayeen ee social media ka aytamay bishii Ramadaan oo dhan, soo dhoweynta iyo casuumadaha lay sameeyey ee dadka ii sameynaya 95% aanan garanayn ayuu ka xumaa. Wixii ayagu ay ku sifoobeen ee ay dhaqanka u lahaayeen ee cayda ahayd iyo aflagaadada iyo beenta, annagiibuu intuu iska soo qaaday buu annaga nagu soo xawilay. Hargeysaan joogaa, waxaan ku hadlayaa waa waxaan ka soo fikiray oo aan u bareeray. Public baan ka hadlaa. Ninka iga cabanaya ee ama igula garnaqsanaya Ama igu haysta waxaan ku hadlay, diyaar baanu ahay oo waan xaal marinaya, waan dow marinaya. Ninka ila doodaya ee doonaya wixii aan ku hadlay intuu soo qodobeeyo oo uu soo hordhigo, ama qoraal ha noqdo ama cod aan leeyahay ha noqdo, intuu soo hordhigay ilaa kaas iyo kaa iyo kaa ayaan wax ka tirsanaya, isagana diyaar baanu ahay oo waan joogaa Hargeysa, kuma se dhacaan oo waan ogahay. Haddii cid caytanta xisbiga ama madaxi maamuusayso xisbiga Waddani oo musharaxiisa iyo madaxdiisuba u dhan tahay, ayaa kuwa dadka caaya ee cayda qaawan ku caaya weliba ee aan wax allaaliya waxay ka xishoonayaan aanay jirin soo dhoweeya oo madaxa ku sita oo xelalu dhiibta. Waana tan markhaatigeedii.
Waa shakhsiyaadka dalka xukuma.
Waa tahay Cismaan, platform fiican baan ina ku siiyey. Inta badan dadka waan ka dhex galaa, kaama dhex gelin maadaama aan doonayay inaad soo biyo dhacdo. Marka hore Cismaan, xubin waxaad tahay ama xogeeye xisbiga Wadaniga. Ma afka Wadani baad ima ku hadlaysay mise kii Cismaan baad ku hadlaysay?
Iyo gef both sides waan ku hadlaya. Afka Garxajis baan ku hadlaya waanahay, afka Ciidagalaan ku hadlaya waana oon ka difaacaya oon xaq u leeyahay ku gafayin. Afka Wadani baan ku hadlayan xaq u leeyahay.
Sameeyey lacagtii dadka in lagu caayo, lagu kala qaybiyo. Taliskaasaanu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto.
Madaxda qaranka oo madaxweynuhu kow ka yahay ninkaas ka been sheegay, ku aflagaadinayuu lahaa in dadka caaya ayay soo dhoweeyaanoo haddii Alle kuu roon yahay ayagaas dadka kusoo diri jiray oo yacni halkaasuu mariyey. Horta dowlad anigu waxaa kama qaadan cimrigana dowladuba shaqa tegin xamaashaan ahaa sidaada qof hadal ku ceesha maan ahayn. Cabdiraxmaanow, madaxweynahan iyo dowladdii ka horreysana ninka hoos joogay mar walba ee ka wax ka qaadanaya adigu, Ilaahayna waa ka markhaati, madaxweynaha joogaana waa ka markhaati, ummadduna waa ka markhaati. Xorriyaddeedaan ku hadlaa, caqligayga iyo xogtan soo helaan ku hadlaa, xor baanu ahay maskaxdayda. Cudurka idin haya ee dadkaygii geliseen ee idin hayana ayaa leedin muxuu uga badbaaday? Ilaahay nama geliyo waxa idin haya ee aanidaan meelna ku faa'iideyn ee dadkiinni idin xigay cadowga a ka dhiganaysaan. Wuxuu iska dhigayey nin Cabdiraxmaan isagoo islaba waad ka hor keeni kartaa Ibraahim dadka. Wuxuu nin leega soo ergooday oo Arab iyo Habar Jeclo iyo Habarow uga soo ergooday inuu yahay buu iska dhigayo, aniga aanu dhib ku hayo. Arab iyo Habar Jeclo iyo Habarow walba aniga ah aan lax jecla iga haystay kuwaygii u aqaana, adigu si cadow baad u taqaanaa, duulnimaadna waad ku tahay, caddaynna way leedo, markhaati madoon weeyaan. Anigu Habar Jecladaad leedahay wuu caayay. Habar Jeclo maaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Muniir, way ka ballaaran tahay inta kula joogta ee midharka ah ma aha. Habar Jeclo adigaa intaad halkaa ka hadashay yidhi dagaalka Somaliland iyo Habar Jeclo shicibkeedii, tuulooyinkeedii, xoolahoodii lagu soo qaaday, muwaadiniintoodii masaajida ku jirta lagu leeyay, magaalooyinkooda lagu gubayey, adigaa yidhi dhex baan ka ahay. Adigaa ciidankii buurta aad saartay Habar Jeclo intay ku duuleen tuulooyinkeedii iyo dhoqoshay ku duuleen ay baabuurteeda qaadayay, adigaa boqonta u hayay iyo lugta u hayay huwan. Anigu Habar Jeclo waan ku tusi doonaa iyo Isaaqa kalaba eh intaan joogo waxaan ku tusi anigoo ay iga kaa raaceen, because nasteex baanu ahay, ehel baanu ahay, ma dhaafsanayo siyaasad iyo hunguri iyo cidtoona. Waxay iin baanay ka dilayaa waa kii dilayay. Dan baa naga dhexaysa, dhul baa naga dhexeeya, dhiig baa naga dhexeeya. Habar Jeclo aday kuu soo jawaabtay ee aniga imay soo jawaabin. Adigaa markaad dulmiga ku caayaysay Saleebaan guurkiga haysta iyo Maxamed Kaahin layabu Habar Jecle oo ina sii arago afhayeenka Habar Jeclo isku magacaabani uu kuu soo jawaabayay, markhaati baan ilahayd. Habar Jeclo ninka nasteexeeda ahi iyo habraha kaleba waa aniga. Cadow baad adigu tahay. Hadday doorasha dalkan ka dhacdana maan sheegin Garoowe iyo Caabuduwaaq iyo Gado oo aad ka dul barooranaysid Maxamed Siyaad Barre dhowaan ay ahayd. Kuwaasaa wanaag ku yaalla oo rakaabkaaga jooga Oo tolku ah, anigana cadowgeyga weyaan kuwaas. Kuwan aad sheegaysaana waa isku mid baanu nahay. Adigoo oo ka been sheegayay shalay ba ahayd Maxamed Cabdi Gaboose oo hadalkii uu yidhi si kale uga been sheegaya inay kuula gashay doqoniimo iyo aqoon darro inaad mid Maxamed Siyaad Barre xaal siiso, tacsidii Maxamed Siyaad Barre fadhiisto, ka dul ooydal Siyaad Barre biduuni sabab, aday kugu caddahay. Aflagaado adigaa iminkana leh. Shalay toona suldaankii guuda Isaaq oo suldaankii Ciidagala ah oo inankaa yaree aad adeerka u tahay ee aad dhali karta ah, markuu kula socday oo kuu raaciyey Sacuudiga iyo ama kula socday Burco kuu raaciyeyna, waa suldaankii guud lahaa. Maalintii uu qarankiisa difaaco tuutaa gashadayna ka hor yimi oo meel la wada fadhiyo ka yidhi hebel iyo hebel baa aabahood ku bannaane, ninkaasi aabihii kuma bannaano. Waa meelka dhac iyo lafjab. Ciidagalo inuu kugula xisaabtamaabay ahayd. Adigay kugu cadday waxaas oo dhan. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay nabaradayda ku yaalla iyo wixii aad ku hadashay oo dhan way duuban yihiin. Anna waxaan ku hadlay oo dhan waa duuban yihiin. Hoosuma hadlay, kor baan u hadlaa. Waxaan caadifad anigoon caadifad hadlin baan ka hadlaa. Ictisaamkanaad timiyo culimadaad sheegayso, culimada Somaliland maaha ictisaam, way ka badan tahay. Ictisaam inay yihiin urur diimeed siyaasiyiina Ilaahayna wuu ogyey, ummadduna way og tahay, mana qarin kartid, ummadda kama qarin kartid, way muuqdaan. Dagaalka Somalilandna qaybtii ugu weyneed bay ka ahaayeen kuwa gudahan jooga Isaaq, kuwa Laascaanood maanta haystay fadhiyay Aadan Waaliye ka mid yihiin, kuwa Nairobi jooga ee haddii Alla kuu ron yahay oo Sheekh Umaliye ka mid yihiin, kuwa Xamar jooga ee maxay Cali muxuuha Wajiis iyo kan kale Bashiir Salaadiyo ka mid yihiin. Intuba dagaalka Somaliland u badhay. Kuwan gudaha joogaana waa kuwa isku fikirka tiina shakhsiyaadka ah, ayagana maana flagaadeyna, waxay ku jiraan baan sheegay oo fashilinayo howlaha la ku jiray iyo Somaliland loo maleegayo iyo waxa Isaaq loo maleegayo ama Habar Jecel loo maleegayo baan sheegay. Waanay soo wada baxeen oo iyaga iga markhaati furan inuu Ictisaam yahay urur siyaasiyo, urur diimeed siyaasiyana. Fahad Yaasiin baa iga markhaati furaya. Kuwa kale la joogtaana waa Fahado kale un inuu barasaab ka gaadhay darajada oo ay yihiin niman sida dowladda u shaqeeya oo barasaaba iyo haddii Alla kuu roon yahay Generaal iyo korneyla iyo maayara leh inay yihiin, waa kan noo caddaynaya.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqdo?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen, hubkana way dhigeen, waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid a, siyaasaddana saameyn ay ku leeyahay. Ma jirtaa markaa kadib Al-Itixaad Islaami inay ka wareegeen magacii Al-Ictisaam bikitaab wa sunna ay aadeen, ka mid noqotay xarakadan dambe?
Xarakadan dambe dee lagama mid noqonaynin xubin ahaan, yani nin walba oo itixaad xubin ka noqday.
Laakiin golashu waxay leedahay golo fulineed ay leedahay.
Maya, yani waxaan u jeedaa qof kasta oo Al-Itixaad xubin ka ahaa markii magaca la bedelay magacaas uu guuray. Marka ani Ictisaam kuma biirin ee ururkii baaba guurayba, wuxuuna ka yimid urur Tajamuc la yidhaahdo oo waqooyiga Soomaaliya ka jiray iyo Al-Itixaad Alislaami baa isku biiray. Labadoodii markay isku biireen ba waxaa ka dhashay magac cusub oo Al-Ictisaam la dhaho.
Markaas ka bacdi dad badan baa ka baxay oo ururo kala furmay, kooxo kala soo biiray oo ay ka mid yihiin kooxaha maanta saxwaadka jooga Soomaaliya jooga islaamiinta. Markaas aduu meel dhexaa istaagtay, labada dhinac dhinacna kumaad, dhinacyadii kala duwanaa dhinacna kumaad biirin.
Maya, maada i fahmin. Waxaan ku yidhi aniga itixaad baan ku biiray, itixaad iyo Tajamuc baa isu yimid, Ictisaam bay la baxeen.
Su-aasheeda waxa weeye, Ictisaam ma ka mid tahay maanta mise kama mid tahay?
Hadda su-aashaa maba furnaba, ururkii aan ka tirsanaa baa Ictisaam noqday.
Marka ma waad ku jirtaa?
Hadda ma ku jirtaa iyo kuma jirtaa uma baahnid.
Waxay la tahay markhaati waxa aan sheegaya iyo hadalladaas kugu filan adiga iyo shicibkaba.
Ha isku dayin. Saxaafaddii baa aamusiiseen oo u qaybsantay xisbiga Waddani iyo Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin iyo kooxda. Waxaa isku dayays, waxaa ku fikiraysaan inaad waxa xaqa ah aamusiin kartaan oo wax kasta dadi kartaan oo qof wax sheego oo runta sheega ayaa idin dhibaya. Intaanu nolle waa sheegayna, nama aamusiin kartaan, nooma hanjabi kartaan, cay naguma joojin kartaan, aflagaadana naga imanayso sidiina kalo dhaadhici mayna annagu, aflagaadana naga iman mayso. Somalilandna doorashooyinka ka dhacaya nin waliba wixii u gashaday buu helaya. Wax alaaliya waxaa samaynayseen oo dhamina way duubayno, way record garaysiin, maalin walbana way hortaala. Ina Cumar Dool weeyaan ninkaa imika madaxweynaha hooyadii caayay ee hooyadaa waxaa ku samee toos leh. Yacni qof inuun damiir lihi qofka noocaas qofka soo dhaweysta maahayn. Inanka madaxweynaha xogeeyaha u ah ee inanta Ciidagala guursaday ee aan ninkan saaxiibkana dhalay Faysal Ibraahim Askar ee qoraallu ku caayaya in Cumar Dool, isagoo nin caayaya Muse Ismaaciil oo reer Ceerigaabo oo Somaliland aaminsan oo cudurkan haya ka badbaaday ayuu leeyahay hebel baa ku waxeeyo ku waxeeya. Yacni wax wuxuu ninkaasi qorayaa qof inuun diin leh oo qof inuun idaab lihi ma soo dhaweysteen. Kuwa noocaasa ba idin ag jooga, kuwa maalintii 25 August hadlayay ee lahaa waa maalintii Maka la furtay ee dadku fudhaa qolamaatay wax kala qaybiya ee huwanta u galay ee faqashta u galay ee meel walba jooga ee haddana xisbiga Waddaniga ka mid ah ee Cira la sawiran yahay ee sawiradiisa kuwa uu yahay ayaa la joogtaa meel. Bakaylaa ka mid ah oo dagaalka kuwa ku jira oo Somaliland ka soo horjeeda, waa kaa la sawiran Ciro. Kii kale Teeraa ka mid ah, Liibaan baa ka mid ah, faqashta kale meel walba ugu tagay uu la soo sawiran yahay baa ka mid ah. Meeshaa joogtaan baa noocaasa. Cidda ka badbaaday wax u kala soocan yihiin ee cadowgooda iyo gacalkooda kala taqaana. Waxa idinku ahaydeen ma marmarin kartaan, waxaanay ahayna kama dhigi kartaan. Maalin walba haddaa 100 ku wada hadashaanoo shir jarayd qabataanoo been naga sheegtaan ama nacaydaan, wallahi inaydan xaqiiqda bedeli karin, namana soo hordhigi kartaan kelmad dhacdhaco sidiina oo kale gafa ama meelka dhaca. Waxaa ku jirtaan iyo waxaa wadaan ee walbana waanu sheegaynaa, waanu usoo dhoofna, waan u diyaar baanu nahay. Waxaan ku soo koobaya oon kaga baxaya hadalkayga. Cabdiraxmaanow, in badan baa been ka sheegayseen magacayaga oo baabiiseen oo uu naanays xun nooga tagteen oo ay gaadhay in meel walba laga yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay ma nihin qoladaasi, qoladaasaanu nahay, oo Yusro iyo Yuusuf lanagu sheego kale. In badan baa samayseen oo idinkaa sabab u ahaa. In badan baa intaa laba nin kaxaysateen oo reerkayaga ah aa midna ku sheegteen guddi guddoomiye Garxajis, midna haddii Alla kuu roon yahay uu isaga kasii sarreeya. Labadaba cidda maamusana waa Xirsi Cali Xaaji Xasano, waanu ognahay. Maanta dhici mayso. Faysal Cali Waraabe maanta isagaa Cero ku sharaf dhaama waddanka Somaliland oo dalkiisii isgarab taagay oo mucaarid dowladda ku mucaarid oo haddana Somaliland dara noqday oo heshiisyadii caalamiga ahaa ee kuwii dekedda iyo kuwan imika Itoobiya soconaya isgarab taagay oo kaga sharaf badan Cero iyo kuwa la socotaanba dalka Somaliland. Isagaa Garxajiisa kafayow maanta ee inuu tartamo oo Somaliland iyo saaqa kaleba uu cod weydiisto maanta ay u furan tahay waa Faysal Cali Waraabe. Ciidagalana noqon maayo isaga oo Somalilandara oo Isaaqa kalena aan cuqdad u qabin, Somaliland aan cuqdad u qabin, oo aan la nooc ahayn meeshaad joogtaan iyo halkaad joogtaane Waddani sheeganaysa inaad isticmaashaan magaciisa oo ka dhigtaan waxaa tiin. Waxaa cad in Faysal ciidanka isgarab taagay, in suldaanka iyaga aada caayaysa ee Daa'uudaad dhali kartaa isgarab taagay oo tuutaa xidhay. Halkaa idinku kala haydeen dhex baanu ka nahay.
Ee dagaalkii Huwan iyo Somaliland ka dhexeeyaa ka dhigayseen Habar Jeclam iyo in Dhulmahato dhex maray oo ka been sheegayseen, ilaa Gaashaamo in Cagjar idiin soo diray odayaasha ee lahaa gogol baanu dhigana lahaydeen. Ma nihin anagu, Somaliland baanu nahay. Haddaanu qabiil nahayna Isaaqa baanu nahay, reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Ciidankii lanooga baahnaa baanu saacada ku geynay. Hablahayagii baa isgarab taagay Habar Jeclo markii lagu soo duulay ee isgarab taagay oo wixii ay kari karayeen muujiyey. Taageeradii baanu muujinay, geelii baanu geynay. Waxaa Isaaqa kale la mid halka ka taagnaayeen baanu ka taagnay annagu. Waxa alla waxa iyagaa iyo ma qaran kartaan. Maantana labada xisbi ee isgarab socda, ka Somaliland garab taagan iyo ka ka soo horjeeda, ummaddu way kala muuqataa, ma qaran kartaan. Kaa garab taagan baa magaca Garxajis wax ku doonanaya, u sharaxan dalka, aanu garab istaagaynaa. Ku bushaaraysta, wallahi inaydan dib noo isticmaalay oo nin naga soo horjeedo, dalka ka soo horjeedo, magacayga ka soo horjeedo, ciddaanu nay naga saaraya, aanu maalin dambe magacayga dib isticmaali karin. Intaa garanaysaan iyo ka badan baanu garanayna.
Magacii gobtiyo haybta guud yaan la gees marindhe, goldoleelo yaan imaaninoon laydinkala goyndhe, gacmo wada jir ba lagu hantaa kula dheebsada dhe.